لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صدوق صفي صابر أي محمد، ونعته يقول: لم أر مقتدا كأحمد قبله ولا بعده سرمدا، همام وقمقام وبدر إذا بدا، وكم مفخر من فضله المتنوع. Saduuqun safiyun saabirun ay Muxamadun. Saduuqun run badane ayuu ahaa xabiibkeenna musuubani sala allahu calayhi wasalam. Safiyun mid la doortay buu ahaayo khaalis ah oo laga doortay ummadda dhammaanteedba. Saabirun sabir badane ayuu ahaa. Ey acni waxaan u jeedaa Muxamadan, Muxamed baan u jeedaaye. Wanaacituhu midka sifeeyaay nabiga yaquulu wuxuu odhanayay: lam ara maanan arag muqtadan mid lagu daydo oo ka Axmeda, Axmed oo kale ah Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qablahu isaga hortii ma arag, walaa bacdu dabadiina ma arag, sarmadan weligayba. Hamaamun hami badane, doonid badane ayuu ahaa, wixii uu doonana waqamaam qaamun jamcin badane iyo kulmin badanuu ahaa. Wa badrun dayaxa oo kaluu ahaa idaa badaa markuu muuqdo. Wa kam badanaa mafkharun ammaan oo min fadlihi nebiga fadligiisa, fii fadlihi nebiga fadligiisa fiigiisa ahaaday, almutanawici noocyada badnaayee noocyo noocyeynayay. Nidaamu macaanihi likhayri dawaa'ina, fayaa ayuha annaasu ismacuu lihanaa'ina, hanaa'i lcusaati fahiya abhaa sanaa'ina, samaacu wasaayaahu shifaau lidiinina, bihi ikfir dunuubi ya ilaahi wa anfaci. Nidaamu macaaniihi nebiga awsaaftiisa oon taxnaayi, likhayri dawaa'ina daawooyinkayaga kuwa ugu khayr badan ayay noqotay. Waxay noqotay nebiga nidaam macaaniihi likhayri dawaa'ina bay noqdeen. Fa yaa ayuha nnaasu dadow ismacuu maqla, lihanaa'inaa ammaantayada maqla, hanaa'il cusaati kuwa caasigaroobay bal ammaantooda maqla, fahiya iyadu abhaa sanaa'inaa nuurkayaga kan ugu iftiin badan weeye. Abhaa sanaa'inaa nuurkayaga kan ugu iftiin badan weeye. Samaacu wasaayaahu dardaarankiisa oon maqala nabi subeena suuban calayhi salaatu wasalaam, shifaaun bay u tahay lidaa'inaa cudurka iyagoo dhan. Cudurkiina qaban lahaaba inaan dardaarankiisa raacno nabiga calayhi salaatu wasalaam shifaaun lidaa'inaa weeye. Bihi xabiibka ikfir ku dhaaf dunuubii aniga dunuubtayda yaa ilaahi ilaahayow, wa anfaci iguna anfaca lahayow. Anficnii wey oo aniga igu anfac oo kale weeyaan. Madiinatun daacad wanaarat qusuuruhaa, wafaaqat cala albilaadi bal zaada nuuruhaa, bihi iftakharat kula alquraa baana nuuruhaa, bihi taybatun tabat wafaxa cabiruhaa, qibaabu qubaa'in barquhaa duu talamuci. Madiinatun waa madiinatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay madiinadiisii, daacad way iftiintay oo wanaarad way nuurtay qusuuruhaa daaraheedii, wafaaqad waxay ka sara martay cala albilaadi dhulkoo dhan ayay ka sara martay. Bal zaada nuuruhaa iyada nuurkeediibaaba sii siyaaday oo sii iftiin batay. Bihi isaga ayay iftakharad ku ammaan mudatay, kaga faantantay kullal quraa qaraqaryadahoo dhan ayay kaga yacni kaga sharafowday weeye, kaga faantantay oo kaga nabigay ku faantantay oo inuu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ee jasadkiisii shariifka ahaana ku jiro isna uu askumay ayay ku sharafowday weeye. Oo balee baana waxaa muuqday nuuruhaa nuurkeedii ayaa muuqday oo daahiray kulal quraa qaryadahoo dhanna ka daahiray weeye.
Bihi xabiibka ayay iftakharad ku faantantay kullulquraa qaryadahoo dhani. Baana waxaa muuqday nuuraha, nuurkeedii baa muuqday, nuurkeedii ay ugu faantantay kullal quraa wey, qaryadahoo dhan isaga nabigay ugu faantantay, oo inuu nabigu ku askumay oo madiinatu rasuulillaahi la baxday oo laana jasaduhu shariifu fiiha u yahay ayay ku faantantay, ku wanaagsanaatay. Bihi xabiibkeenna sooban bay daabad ku wanaagsanaatay daybatun daybo oo wafaaxa uu ku udgay cabiiruhaa, cadarkeediina uu ku udgay oo noogu udgay. Qiibaabu quubaa'in, Quba meesha la yidhaahdo qudbadaheeda, barquha iftiinka Quba, duu talamucin, hilaaceedu dheh, duu talamucin iftiin mid u saaxiiba weeye. Hilaaca nooga baxayaay waa hilaac macnawiya kuu sheegaya. Hilaaca halkaa Quba qudbadaheeda nooga baxayaay duu talamucin iftiin mid u saaxiiba weeye. Qibaabu Quba way isu idaafaysan tahay. Qudbadaha Quba meesha la yidhaah ka taagan, barquhaa hilaaca ka baxayaay duu talamucin iftiin mid u saaxiiba weeyaan. Wa kaana nabiyullaahi mubdi lkaraamati, wa kaana xabiibullaahi saaxiba shaamatin, wa kaana likhayri lkhalqi aclaa calaamatin, wa kaana rasuulullaahi marbuuca qaamatin, wa mubyaada lawni mushraba alxumrati ismaaciil. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi, nabigii Eebe waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ee mubdil karaama, wanaag un kii muujiya ayuu ahaa, wanaag iyo sharaf iyo deeqsinimo kii muujiyuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibullaahi, xabiibkii Eebe, saaxiba shaamatin, calaamad khaatamunubuwo weeye, saaxibkeed buu ahaa. Wa kaana waxaa u ahaa likhayri lkhalqi, khalqiga kan ugu khayr badan waa nabiyuna Muxamede, aclaa calaamatin, calaamad la arko tii ugu sarraysay baa ahaa yaa u sugnaaday. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, marbuuca qaamatin, joogiisu miduu dhexdhexaad yahay, wa mubyada lownin, midabkiisu miduu caddaan yaho, weliba mushrabalxumrati, casaan la dhansiiyuu ahaaye. Ismac, maqal, maa aquulu laka, waxaan ku leeyahay, uu yidhi musanifku raximah llahu tacaala. Lahu cunuqun safaa ka jidin lidumyatin, ka ibriiqi ibriisin samaa jiida dabyatin, bixusni jamaalihi afuuzu bibugyatin, lahu haamatun cudmaa kada kaathu lixyatin, wawaasicu famu saadiruhu duu tawasucin. Lahu nabiga waxaa u sugnaa cunuqun qoor safaa saafiyowday oo qurux badnaatay, ka jiidin luqun oo kale oo lidumyatin caaj caroog u sugnaatay, caaj geeska waxaa weeye caroogga oo kale u sugnaatay, yacni quruxda iyo caddaanta iyo dhalaalka weeye. Ka jiidin, jiidka luquntaa la yidhaha, dumyaduna waa caajka, caaj luquntii oo kale aad moodid. Ka jiidin lidumyatin, ka ibriiqi ibriisin, macdan kildhigeed oo kale, kildhiga yacni luquntiisa macdan ka samaysan oo kale ayuu ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Yacni qurux tashbiiheed weeye, laakiin nabiga la mid ma noqon karo. Adigu waxyaabahaad garan lahayd buu kuugu tijaabinayaa. Ka ibriiqi ibriisin, ibriiq kildhi ibriis macdan laga sameeyoo kale ayuu ahaa. Samaa wuxuuba ka sara maray jiida dabyatin, garanuugta luqunteeduba kasii qurux badnaa buu leeyahay. Aad buu uga qurux badnaaye, bimacnaa qaafiyaddan unbuu ugu taamyeelayaa mukhamisku, qaafiyadda ayuu ku taamyeelaya. Wuxuu ka qurux badnaaday oo ka sara maray qurux ahaan jiida dabyaha, garanuugta qulqunteeda ayuu ka qurux badnaaday. Haddaba anigu afuuzu waan liibaani bibuqyatin, dalab aan dalbo, bixusni jamaalihi, jamaalkiisa, quruxdiisa nabiga Maxamed sala allahu calayh wasalam, kaasi ayaan ku liibaani oo aan ku guulaysanayaa. Lahu xabiibka waxaa u sugnaa haamatun, madax cudmaa weyn, kadaa saas oo kale wuxuu lahaa kafuyuu ahaa kafu lixyatin, gar weyn miduu ugu sugnaa ayuu ahaa. Wa waasicu famin, af aad waasac u ah oo aan af ciriiri ahayn oo fasaaxadu ay ka suuroobi ayuu lahaayo. Duu sadruhu, laabtiisu, duu.
Tawasucin, wusci mid u saaxiiba, dayiqu sadri ma ahayne, wuxuu ahaa waasicu sadri buu ahaayo, wuu sadrigiisu duu tawasucin, waasacnimo mid u saaxiiba ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana jamiilan wasamaaxatu diinuhu, faman kaana daa xusnin fabadlu shu'uunuhu, walaa siyama khayr lwaraa man yushiinuhu. Wa kaana maliixa alwajhi siltaa jabiinuhu, azaala sadaa binuurihi lmutalamici. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibkeenu jamiilan, mid sharaf leh, wanaagsan buu ahaa. Wasamaaxatu, tii samaaxada badnaydna, diinuhu, diintiisii bay ahayd. Faman qof kasta oo kaana noqday daa xusnin, wanaag mid u saaxiiba, fabadlun bixin baa shu'uunuhu sha'niyadiisa. Walaa siyamaa waxaana mathal lahayn khayr alwaraa, makhluuqa kii ugu khayr badnaa baan mathal lahayn. Ee man qofkeeda yushiinuhu nabiga ceebayn kara ma jire. Waa istifhaam inkaari weeye. Laa axada yushiinuhu weye, qof ceebayn kara Nabi Muxamed ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Kii ceeba isidaana isagaa ceeboobi. Waxaa la miday maadixiisa, kii ceebeeya ka hortag isidaa isagaa ceebaysan oo ceeboobi. Ha oo ka dhex bixi dadka ahlumillaha ah, ahludiinka dadka isaga ayaa ka bixiyay. Man yushiinuhu, yaa ceebayn kara? Wa kaana wuxuu ahaa xabiibkeenna suubani maliixa alwejhi, weji qurux badan ayuu lahaa, kii weji qurux badan buu ahaa. Siltaa jabiinuhu, dhinaciisu miduu ifaya ayuu ahaa, dhinaciisu miduu ifaya ayuu ahaa. Dhinaciisa jabinka waa waxaa la yidhahdaa dhinaca wejiga dhafoorka intaasaa la yidhaahdaa, miduu iftiimayo ayuu ahaa xabiibkeenna suubani sala allahu calayhi wasalam. Azaala wuxuu la zuuliyey xabiibku asadaa, azaala afcalaa magan, azaala wuxuu zuuliyey asadaa, mirirkii ayuu zuuliyey quluubta mu'miniinta, binuurihi mutalamici buu ku zuuliyey. Nuurkiisa iftiinka badan ayuu nabigu sadaha mirirkii oo dhan ayuu nabigu ku zuuliyey sala allahu calayhi wasalam. Wadaqma alkaraadiisi cafun waardaqun waahdaba ashfari sariixun waashdaqun wawaasicu cayn akrama annaasi axdaqun azajun aqnaa akxalu tarfi asdaqun ghiyaathu lwara min kulli amrin mufazici. Wa kaana wuxuu ahaabaa qadarane dakhmulkaraadiisi, kii xubna waaweyn, cafwun cafwi badane ayuu ahaa, wa ardaqu mid dabacsan alyanu buu ahaa, jilicsan nabigeena suubani calayhi, laysa fadan haliida qalbi muusan ahayn. Wa ahdabu ashfaarin, xiribo dheerdheer buu ahaa. Ashfaarta waxaa la yidhahda kuwa ku yaalla indhaha baalashooda ayaa la yidhaahdaa. Xiribahaasu kuwa ay dheerdheer yihiinoo yacni ayuula timo dheer buu ku lahaa weeye. Adabu ashfaarin buu ahaa. Sabiixun mid qurux badan buu ahaa, wa ashdaqu mid fasaaxo badan buu ahaa. Shidqiga halkan ayaa la yidhaahdaa, shidqiyada ayaa la yidhahdaa. Marka hadalka mil-u fiihi ka bixiya ayaa afka muggiyo duu fasaaxatin bay ku kooban tahay. Fasaaxa mid u saaxiiba ayuu ahaa. Ashdaqu waa fasaaxa badane, qofka fasaaxadana weeye. Wa waasicu caynin, ishiisu miday waasac tahay buu ahaa. Akramu nnaasi, dadka kan ugu wanaagsan buu ahaa. Axdaqu, midka ugu arag dheer buu ahaa dadka nabiga suubani calayhi salaatu wasalaam ugu arag dheer kaasuu ahaa. Azajun mid xijiba qoolan buu ahaa, aqnaasan dheer, akxalu darfi indha kuulan buu ahaa, asdaqu runsheeg badanuu ahaa. Khiyaatu lwaraa, dadka kii uga gargaaruu ahaa, min kulli amrin mufasicin, amar kastoo argagaxgeliya, amar kastoo argagaxgeliyana asaga ayaa dadka ayaa uga gargaaraya weeye sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayaa saadatii munuu calaya bizawrikum idaa jaat izuwaaru min naxwi qabrikum tamanaytu ma naaluuhu min siri sirikum idaa shaariba alcushaaqu qahwaata dikrikum yahimuuna shawqan lilfanaa'i lmuwasaci.
Yaa saadatii sayidyadayow munuu galladaysta calaya aniga bisawrikum ziyaaradiinna igu galladaysta. Ida goorma? Idaa jaa'ad markay yimaadaan azuwaaru kuwa zaa'iriinta ihi min naxwi qabrikum qabrigiinna xaggiinna ay ka yimaadaan. Tamanaytu waxaan jeclaadaa maa wixii naaluuhu ay gaadheenee ziyaaradiinna ay ka heleen oo maxay ah? Min siri sirikum sirtiinna waxa kusii dhex qarsoon, min siri sirikum sirtiinna waxa kusii dhex qarsoon ee ay gaadheen kaasaan jeclahay weeye. Idaa shariba alcushaaqu kuwa jacaylka badan xabiibkeenna jeceli markay cabbaan qahwata dikrikum dikrigiinna ladadiisa iyo macaankiisa, yahiimuuna way wareeraan shawqan cishqi ay u qabaan lilfanaa'i bannaankii madiinaade almuwasaci la waasiciyey, bannaankii waasaca ahaa cishqi ay u qabaan ayay saas kaasay la wareeraan weeye. Alaya rasuul Allahi anta mujamalun fajamil janaani inanii lamukamilun madiixaka bitakhmiisi khayran u'ammilu gulaamuka hada zaylaciyu mu'ammilun nawaalaka ya khayra albariyaati ajmaci. Ala yaa rasuul Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, anta adigu mujamalun mid la sharfaa tahay, fajamil sharaf oo wanaaji janaanii aniga qalbigayga ii wanaaji, qalbigayga fiicnee. Inanii anigu la mukamilun waxaan kaamil yeeliyon dhammaystiri madiixaka ammaantaadii uu Sheekh Nuuriya tiriyey bitakhmiisi shan bayday shan shadriyeyn baan ku kaamil yeeli anigune anigu shan shadriyeyn baan ku kaamil yeeli haddii janaankayga iyo qalbigayga adiguna ii wanaaji weeyaan. Khayran uamilu waxaan idin diilanayaa, khayran khayr baan idin diilanayaa, khayr ayaan idin diilanayaaye fajamil janaanii qalbigayga wanaaji weeye. Ghulaamuka haada addoonka wiilkaaga kan ah azaylaciyu ee zaylaci ihi mu'ammilun mid idin diilanayo weeye nawaalaka adiga cadiyadaada yaa khayra albariya makhluuqa kii ugu khayr badnaayo ajmaaci dhammaantood, yani makhluuqoo dhan kii ugu khayr badnaayo nawaalaka ayuu mu'amin yahoo idin diilanayaa weeye, adiga siismadaada ayuu idin diilanayaa weeye. Jacaltu lida nadmi janaaxan lihaybatin liyamnacanii min suu'i caynin wa khaymatin wa min kulli aswaa'in wa min kulli diibatin walowlaaka ma xana alxudaatu bitaybatin walaa raaqasad nuqun lisalcin walaclayn. Jacaltu waxaan yeelay lida nadmi nadmiga kan ah janaaxan baal iyo uu ku duulaan uga yeelay oo lihaybatin haybad u sugnaaday liyamnacanii si uu iiga manciyo min suu'in caynin il xumaheedoo dhan si uu iiga manciyo wa khaybatin hongow kulligii iyo dulli si uu iiga manciyo wa min kulli aswaa'in xumo oo dhanba si uu iiga manciyo nadmigan isaga ihi iyo wa min shari qiibatin xan sharkeed siduu iiga manciyo. Walowlaaka rasuul Allow haddaadan jirin maa xanna maysan cishqiyeen alxudaatu kuwa heesaayi lidayba dayba umaysan cishqiyeen walaa raqasad isumaysan ruxdeen nuuqun hala geelihina lisalci buurta salca iyo walaclacin buurta laclac isumayna ruxdeen iyagoo cishqisan oo jecel geelu yacni markii uu meel uu u cishqisan yahay u socdo wuu wada gilgishaayo, waxaad moodaysaa inuu ruxmayo dhammaantii. Waa tii uu kaga kinaayoonaya shaacirku u lahaa fahim daraban kamaa haamad ha wuxuu yidhi xadaa xaadisura bismi lxabaa'ib fahaza sukru acdaafa arakaa'ib. Haza wuxuu gilgilay asukru waalidii cishqiga acdaafa rakaa'ibi geela laablaabatadiisa, yacni laabatadii geela tallaabadii xoogga u hayay ayay maaragtay wada gariirtay oo wada dhaqaaqday weeye. Ee alam taraha waqad madad khudaaha miyaad arkayn markay tallaabada sii daysay jiiday wasaalad ay socotay min madaamiciha saxaa'ibu ilma indhaheeda ay ka socotay waadan arkaynin ilaa uu ka gaaro fahim daraban kamaa haamad in kunta caashiqan lilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Saasay ka dhiganta haddii haashaasu say u wareertay ee cishqiga u qabtay adiga ha kuu qabto, haddii kale fiinaka fii dariiqi lxubbi kaan hadalka xubbi sheegashada been baad ku sheegaysaa, saasoo kale wey.
Walaa taqasamuu lisrixin wallah. Abalqaasim alcadnaani qum anta jaahuna bijaahika yaxmina shuruura ilaahuna wayukmidu xusaadan waacdan wakaahinan xisaanu maqaali qad tawaqafa hahuna wama niltu fi madxi lahu qadra usbuuci. Hadda waxaad moodaa inuu gabagabo kusii dhow yahay, markaasuu tusaalihii dhaadhaca galowgii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abalqaasim oo noo istaag, kunyadii nabigeenna suuban weeye calayhi salaatu wasalaam. Abalqaasim Alcadnaan, Cadnaan loo nisbeeyo, ilaa Carabta maxay ahaayeen? Carab alcadnaaniyiin. Soo nabigeenu kama dhalan calayhi salaatu wasalaam. Jidka muntaha Cadnaan buu ahaa. Cadnaan buu jidkii ku intihoonayay, nasabka mujmacu calayhiga ee isagu siirada ku maraynay Cadnaan buu ahaa. Marka Abalqaasimow noo kac, ha adigu noo kac weeye. Abalqaasim Alcadnaanow qum, noo kaca, anta adigu jaahunaa jaahayagaa tahaye. Ha bijaahika adiga jaahaaga yaxmiina ha nagaga ilaaliya ashuruura shar oo dhan ilaahunaa ilaahaganagu, ilaahnagu ha nagaga ilaaliya adiga jaahaaga shar oo dhan, oo wayukmidu Allaha ku madax jebiyo xusaadan xasad badane iyo wa acdan cadowye iyo wakaahinan wax sheegba, wax sheegba Allaha madax jebiyo. Mid Kaahin oo wax sheega iyo cadow iyo xaasid kulligood Allaha ku madax jebiyo. Xisaanu maaqaali, aniga odhaahdayda faraskii ay saarayd ee socday. Eeg hadda, hadalkii rarnaa ayuu nin fardafuul oo gaadiidley oo socda kaga kinaayoodoo dabeedna xakamaha u qabtay faraskii. Ha maqaaladaydii faraskii ay saarnayd qad tawaqafa haahunaa, halkan ku joogsaday musanif, halkan ayuu ku joogsaday. Haddana ogow, wamaa niltu mana gaadhin fii madxii lahu, nabiga ammaantaydii aan ammaanaya kama gaadhin qadra usbuucin, far qadarkeed, fartaas ma darsan weeye ammaanta nabiga. Ogow, ma gaadhin. Waa kaynu odhan jiray sheekh culimmadeenii hore wuxuu yidhi qadra anmulin muxuu dhihi waayey farta caaradeedoo haddana isagaa malaha isu jawaabo, wuxuu yihi qaafiyadaa ka jabi lahayd hadduu saa yidhaahdo. Saa darteed buu cayn buu ku socday, farta dee cayn baa ku jira, usbuuc baa ku jirta. Anoo haddaba ma aanan ka gaadhin fartaa qadarkeeda, maana gaadhin. Famaa tanfudu lamdaaxu fii wasfi cuddatii xabiibii wamafzacii wain taala muddatii asiixu binadmi zaylaciyi lishidatii muhayaajat lafraaxi tusmaa qasiidatii wafatmi'atan abyaatuha fafhaman waci. Famaa tanfudu lamdaaxu, ammaani xaggay ka gaari, meeshay uga fuliyo xaggay ammaani ka gaaraysaa fii wasfi ciddatii, aniga ciddatii, tiradaydan aan wax tirinayo wasfigeedu nabi ammaanta xaggay ka gaari. Tiradan anugu aan kow laba asajun aqnaa akxalu darfi asaqun muxuu ahaa aan ku leeyahay asajulxaajibey waxaan tirinayahay maxay ka gaaraysaa tiradaasi rasuulkeenna sugan ammaantiis calayhi salaatu wasalaam? Ma gaarayso, waxba kama gaarayso wey. Xabiibii yaa xabiibii, xabiibkayo, wa mafzacii, makaanu argagaxa kaanu argagaxayay een isaga ku baqanayayo, wain daala haba dheeraatee muddatii aniga muddadii, in kastaba muddada jiid, in kastaba madaxii ku fogow, in kastaba nabiga ammaantiisa ku xeel dheero oo gaadis leh, waasifuka caajizun can xasri maa xawayta min khisaali lkaram. Ha qof kasta oo ku sifee is yidhaa Nebi Maxamedow caajis buu ka yahay inuu isu keeno khasladaha wanaagsan iyo ammaanta nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, istiqsaheeda iyo ku xeeldheeraanshaheeda ma karayo, mar walba meel soke kii ku kufo wey ku joogsada. Waa kan cudurdaaranaya maadixa caashiqa ah nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, halkaas sidaa kule weeye.
Asiixu waan qaylayaa aniguna, buu yidhi Sheekh Qaasim binadmi Zaylaciyi, lishiddati, dhibaatadayda oo dhan baan uga qayshan. Dhibaato kasta, shiddo kastoo igu dhacda, nadmu Zaylaciyi ayaa ku dhawaaqan, buu Zaylici taxi uu tixiyey. Oo maxaan samayn ee takhmiiskaan aniguna saariyo dhawaaqii baan dhawaaq ugu daray aniguna asiix maca sayxatii weeye, saasaan samayn weeye. Lishidatii muhayajatu lafraaxi, faraxiyada kicintooda, faraxa farax abuurka iyo kicinta ayaa tusmaa lagu magacaabay qasiidatii, qasiidaydii. Qasiidadaydu waxaan ku magacaabay Nuuriye muhayajatu lafraax. Maxaa muhay hiijaan kicinta faraxa ayaa lagu magacaabay. Wafad way dhammaystirantuu yidhi musanifku mi'atan 100 xaalay tahay abyaatuhaa bayasheeduye, fafhaman faham oo waci weeleen. Ciwa waa ficil amaro hal xaraf ku yimid, sidii iclaal loola dhacayay ayuu halkaa xaraf soo istaagay. Ci weeleen wey, waa caynkaa keliya, wawdaas waa ulcadaf ogow, waci ukule fafhaman waci oo weeleen wey. Ha qiiba iyaduna saasoo kale moogta, qii waa ilaali, iyaduna ficil amar bay noqon, waa hal xarafa. Walaysa adnaa min hulaathiyin yuraa qaabila tasriifin siwa ma guyira, sooma odhanin Ibnu Maalik alfiyihiisa? Walaysa adnaa min hulaathiyin yuraa qaabila tasriifin siwa ma guyira. Haddii tagyiirkii baa ku dhacay meel kale oke siwa ma guyira soo kan kule wax la bedelay anu kuma sheegayo, laakiin ma jiro ficil qaabilu tasriifa oo saddex xaraf ka yar, maba jiraba. Ha saddex wax ka yar xaraf ma jiro. Ficilka ugu hooseeyana waa saddex xaraf, muntahaahuna waa sittata axruf, lix xaraf weeye, meeshuuna dhaafe. Ha masiidni mujaradnimada waa kii afarta ku gaarayey, masiidnimana lixda ku gaarayay bas. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sittan cad ah, waxba kale kuguma sii jiro. Wafad way oofsatay mi'atan abyaatuha fafhaman waci bihammin wa karbin maca humuumin khadamtuha wakhamastu rawma kashfa karbin calimtuha qad inkashafat wallahi lama khatamtuha biayman nabi fi nadmiha lii nadamtuha biru'ya xakaha bacdu likhwaani fasmaci. Bihamin hami igu dhacay iyo wa karbin sirbu meesha nooga sheekh moogtahay ya sir marmar bay awliyada asraari ka fakataa moogtahay. Ilaahay lagaa meed sheegtee ijaaba nasii ergaanahay tiriya wadaad isu u wad wuxuu yidhi ilaah qaadirii ku qadin maaye qalbiga la arooradoo qumane. Markuu wuxuu ku yidhi intaanu arooray eebbahay baan ka onbaxay meel anwaar badane. Meesha masir baa ku jirta. Wuxuu sheekhu hadda halka tilmaami kurbo iyo hami iyo alaabba igu dhacday. Markaasuu yidhi qad inkashafat wallaahi lamaa khatamtuha. Ya soo intaanu arooray eebbahay baan ka onbaxay meel anwaar badan sirtii ay dabeeka. Qad inkashafat wallaahi way faydantay lamaa khatamtuhaa, markaan takhmiiska soo dhameeyey, takhmiiska Zaylici markaan saaray, kurbadii aan u qasad lahaa way faydantay, saasay ku faydantay. Ugu wadee adiguna waxaa dalbi dalab, waxba kale kuuguma sii jireen. Bihamin hami iyo wa karbin kurba mac humuumin hamiyaalo macoorya lala qabo, hami inbuu jamciye kolkii dambe ee ayaan khadamtuhaa manduumadan ugu adeegay. La soco, manduumadan taasaan ugu adeegay. Wakhamastu takhmiis baan saaray rawman dalab aan dalbayo kashfa karbin kurba in laga faydo calimtuhaa anigu uryaan ogahay naga qariyo kurba anigu uryaan ogahay in la iga faydo dalab aan dalbi yaan takhmiiskan u saaray. Qad inkashafat way faydantuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay lamaa khatamtuhaa markaan soo dhammaystiray, markaan soo khatimay soo dhammaystiray. Imise shadri buu saaray ama imise bayd takhmiiska keliyii? 150 bayd wey takhmiiskiisa keliya. Boqolkii Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyan ku dar, 250 bayd baan sidaa ku gabagabaynayna oo ku dhammaanaysa. Marka wax yarba ma aha markaad eegto 250 bayd. Asdhurta iyo shadriyada takhmiiska baabkiisa markii laga kacana Waa 500 oo shadri weeye, 500 oo shadri bay isla tegi, saasay noqon takhmiiska markaa. Iyo inaynaana takhmiiskii walbiyo halkii shan shadri buu ka kooban yahay, saddex Sheekh Qaasim saaray iyo labadii Sheekh Nuuriye, saasay isku saaran yihiin. Marka 100 markaad ku dhufata shan, 500 bay noqon. Saas marka ayuu ku takhmiisay musanifku raximahullah. Biayna nabiyi, ishaaradii nabigu yidhi Sheekh Nuuriye, ishaaro Nebi Moxamed uu ii ishaaray calayhi asalaatu wassalaam, lii anigana uu ii ishaaray ayaan nadamtuhaa ku taxay. Biayna nabiyi, nebiga ishaaradiisa uu ii ishaaray, lii aniga maxay uu ishaaray? Fii nadmihaa, nadmigeeda uu ii ishaaray baan nadamtuhaa ku taxay. Ishaaradu xagee ka timid? Taas weeyaan ogu biru'yan, ru'yo ayay ishaaradu ku timid. Xakaaha ay sheegeen bacdul ikhwaani, walaalaha barkoode. Fasmacii, adiguna maqal buu yidhi arrinkaas, adiguna dhegayso. Walaalaha barkood baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku manaameen nabiga oo leh: qul lishaykika, shaykhaaga waxaad tidhaahdaa, imdaxnii bimi'ati beytin, 100 beyt igu ammaan. Imdaxnii bimi'ati beytin, 100 beyt igu soo ammaan, saas yidhi. Ama isagaba arkee la yidhi manaam calayhi salaatu wasalaam xabiibku ugu yimid oo ku yidhi: 100 beyt oo madxigayga ah soo tiri oo qaad. Boqolaal baa nabiga noloshiisii loo tiriyay hawday mala'aan. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo intishaarka islaamiga a jecel, diintan islaamku aafaaq alcaalam inay gaadho, maxay ku gaadhaysa? Hadda caalamku muxuu adeegsanaya? Hal qofa adduunka haddii lagu ammaano waa laga wada dabadhacaya. Waa ogtahay maxaa lagu qaadan hanuunka iyo iimaanka? Maxaa lagu qaadan islaamnimada? Maxaa lagu qaadan haddaan saaxibu dacwa la ammaanayn oo sharafkiisa la sheegay oo khayrkiisa aynaan tirinayn oo manduumaad iyo mantuuraadba loo akrinaynin? See islaamka dacwada ku qaadan, dadka ku qaadanaya dacwada lama helayo. Qof kastaa wuxuu doonayaa qofka maanta uu ku iqtidoonayo, ku dayanayo, awsaaftiisa wax ka mida inuu helo. Ma wanaagsan tahay, ma fiican tahay? Qofku sideebu ahaa dhaqankiisu waa saas. Waxaad og tahay Ilaahay markuu Qur-aanka soo dejinayo inuu ku yidhi: haddaad low kunta fadan khaliida alqalb, akhlaaqdan Alla ku siiyey si aan ahayn haddaad ku sifaysnaan lahayd, lanfada min xawlika, dadku way kaa kala carari lahaayeen. Markaasaa lagu sii weliba nabiga calay sala taxdiidiyo lagu sii dhiirigelinayo: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida xasimta fatawakal cala Allah bal. Marka ogow, 100 bay igu ammaan nabigeena suubanay hadduu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo qisadii xaafidku soo guurin jiray maydaan arki jiray? Intee ummadiisa abuu nabigu u yimi? Intee buu yidhi xadiidkii qofkii i arkaay kii arkay buu la mid yahay soo jeed igu arkay. Shaydaan marna iskuma keeni tara intaa xadiidoo saxaaxa ku soo aroortay atunkir daama. Marka Bilaal wuxuu soo warinaya Xaafid Ibnu Xajar qisadii uu Shaam kaga yimid maxay ahayd? Nabigu soo manaan uguma iman? Maxaad loo soo ziyaaran weyda Bilaalo? Saad loo soo ziyaaran jirta soo ma dhig. Hala yaab sheekh, qof walba wuxuu jecel yahay. Qisadii aan kuu sheegayay baa run ahayd Yuusufigii. Haddaad nabiga jeceshaa sida biyaha u oomanayd u arag unbaad u arki lahayd. Sidaa wey jacaylku meel buu ku gaadhsiine. Ogow, ogow, marna isku si u arki maaya midka jecel nabiga iyo midka madxigiisaba kasoo horjeeda, shakiba kuma jira taa. Midka in la ammaanaba kasoo horjeeda ee nabiga calayhi salaatu wasalaam in khayr loo tiriyo manduubada in la arko kasoo horjeeda ka diidan iyo midka doonaya waqtigiisaba inuu geliyo nabiga ammaantiisa iyo salligiisa sooban calayhi salaatu wasalaam, isku meel ma joogaan. Nina waxbuu jeclaaday, nina waxbuu nacay ku horiyey. Taasuna waxa weye laa yakfa xataa alghabi kama qarsoono, doqonka xataa taasu kama qarsoono, ma garan waaye. Waxba kale kuguma sii jiro. Taqannaa biha alikhwaanu lamaa taqaabaluu wamin kulli adwaain biha qad tazaayaluu fanaaluu munaahum xabada maa tafaacaluu idaa maa biha shada alxudaatu tamayaluu biwajdin ilaa naxwi lxabiibi muzaczici.
Qasiidadan wanaagsan ee nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam, kayfiyada muslimiintu ay u qaabileen buu warbixinaya, maadaama sii gabagabowda iyuu halkan takhmiiskan inoogu sheegay. Wuxuu yidhi: taqanaa waxaa ku sawdeeyey bihaa qasiidadan alikhwaanu, walaalo muslimiin oo nabigooda jecel, lamaa taqaabaluu, markay iska soo horjeedsadeen, markay iska soo horjeedsadeen oo isa soo qaabileen, ay digrinayaan, ay xadraynayaan, ayay qasiidadan ay ku sawdayaan. Walaalo nabigooda jecel waa walaalo ikhwaana taqaabaluu. Taqaabul soo garan, tafaacul buu ku yimid. Eeg hadda, waa iska soo horjeeda, qol ma aha, waa yani ficil iyo atal ficil min aljaanibayn buu tafaacul ku yimaada, isla iyo isla falid, iska soo horjeedsadeen wey. Markay iska soo horjeedsadeen wey. Wa min kulli adwaa'in, cudurro oo dhanna, bihaa iyaday qad tasaawalu isaga zuuliyeen. Wixii asdiyatul amra, asdiyatul quluub, quluubta miridhadeedii iyo adwaa'dii, cudurradeedii, daa'iyadeedii oo dhanna ayadii iyo iskaga zuuliyeen. Markaasaa waxaa soo haray qalbi saafiyahoo xero kalena aan yeelaynin xabiibkiisa Maxameda mooyeen calayhi salaatu wasalaam. Cid kaleba inuu xero u noqdo aan ogolayn, aan ogolayn. Fanaaluu, dabeetana waxay gaadheen, munaahum, ididiiladoodii ayay gaadheen, xabadama, shay wanaagsana, shaygee tafaacalu ay la yimideen. Alla waxay la yimaadeen markay isqaabileen oy ku sawdeeyeen ammaantii suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam, alla waxay la yimaadeen wanaagsanaa. Idaa maa zaa'ida maada ka dhig, idaa maa goortii bihaa iyada shada ay ku heesaan, ay ku luuqeeyaan, alxudaatu kuwa heesaay, tamaayalu way tamaayulaan. Tamaayulku waad garanaysaaye, tamaayalu way tamaayulaan. Tamaayulku muxuu ku yimid? Biwajdin, bisababi wajdin, hilow sababkii bay la tamaayuli. Ilaa naxwil xabiibina ay u hiloobeen, wajdiga uun nacti uga dhig, kaasoo musaczacin gilgilaya, gilgilaya qofka uu ku dhaco, gilgilayo ruxaya. Wajdigaas sababkiibay tamaayalu u tamaayuleenoo ay u leecleeceen wey. Calayhi salaatu llaahi maa qaaba shaariqun, calayhi salaamu llaahi maa xanna ghaariqun, calayhi salaamu llaahi maa taaba saariqun, calayhi salaatu llaahi ma laaxa baariqun, wabaatat cuyuunu lmuzni tabkii biadmuci. Calayhi nebiga korkiisa ha ahaado salaamullaahi, ilaahay nabadgelyadiisii, maqaaba intuu dhacayo shaariqun mid soo baxay, waa qoraxda matalan, iyo famaa duunaha, wixii ka yaraayo dhan, hadigihii iyo dayaxii kul. Maa qaaba intuu dhaco shaariqun mid soo baxay, naxariis korkiisa maa daamat haadihi dunya weeye, adduunyada intay daa'im tahay, tadlucu shamsu wa taqrub, qoraxda way soo dhala wayna dhici. Dabeedna maa qaaba shaariqu ku soo baxay inta uu dhacayaba, calayhi salaatullaahi maa daamat dunya oo kale wey. Ha, adduunyadu intay daa'imsan tahay naxariis eebe korkiisa ha ahaato. Calayhi korkiisa mar kale ha noqoto salaamullaahi maa xanna intuu cishqiyoobo oos jeclaado cidduu jecel yahay, man ghaariqun fi lcishqi, cishqigii midkuu ku qarqoomay sida biyaha ku haftay. Ya maalin dhexdii aynu sheegayna rag la jajabayba jacaylka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, waa la arkay. Calayhi korkiisa ha ahaato salaamullaahi, ilaahay nabadgelyadiisii, maa taaba saariqun, tuug waxadi jiray inta uu toobad keenayo, in alla intuu toobo u noqonayo, ilaahay uu toobad keenayo, tooba Allah ku hanuuniyo. Nabiga naxariisi dushiisa ha ahaato. Calayhi, calayki, nabiga korkiisa ha ahaato Salaatullaahi, naxariistii Eebe, maalaaxa intuu iftiimayo, baariqun hilaac, hilaac intuu ifayo, Nebi Maxamed naxariistii korkiisa ahaato. Oo wabaatad weliba ay ahaanayso cuyuunulmusni, musnigu waa daruurta ilaheedu, tabkii inay la ooyeyso, biadmucin, il rooba inay la ooyeyso. Isha daruurtuna intay la ooyeyso il ilmo, ilmadaasoo ah roobkii ay daruurtu da'siinaysa. Yacni waxay raacsan tahay salaatullaahi malaaxa baariqun wabaatad ay ahaanayso cuyuunulmusni, indhaha daruuruhu, tabkii inay la ooyeyso, biadmucin, ilmo roob ah. Roob baa u nacti ah oo maqan hadda. Admucin waa ilmo roob uuna madar ah wey intay la ooyeyso wey. Salaatan taqinaa min cuyuuni shaniicatin biha tanqadi alxaajaatu biyay bisurcatin watubligunaa biha ilaa khayri buqcatin waali wasaxbina ahli majdi warifcatin. Alaa yaa rasuula Allahi kun daa'iman maci. Salaatan naxariis Allah u naxariisto, naxariistaasoo taqiinaa naga ilaalisa. Sala allahu calayka sayidii yaa rasuula Allah. Sala allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeennii oo kale weeye. Eeg hadda, salaatan naxariis Allah u naxariisto, salaataasoo taqiinaa naga ilaalisa min cuyuunin ilo, il oo shaniicatin xun, il kastoo xun oo mudda oo baasaysan, ishaas salaad naga ilaalisa. Ilaahay xabiibkeennii ha u naxariisto. Bihaa iyada naxariista ayay tanqadii ku gudmaysaa alxaajaatu danahoo dhan, bi aniga iigu gudmi, ay bisurca igu gudmi weliba, ay bisurcatin baan u jeedaay. Tanqadi alxaajaatu keliya ma aha bi e, ay bisurcatin bay iigu gudmay, si deg deg ah, kalamxati basar oo kale ayay iigu gudmaysaa. Wa tubliqunaa, Allahayow aad nagu gaadhsiinayso, bihaa salaanta, ilaa khayri buqcatin, booskii ugu khayr badnaa. Waa booska Nebi Maxamed jasadkiisu yaalla calayhi salaatu wasalaam, booskii ugu khayr badnaana aad nagu gaadhsiinayso. Wa aalin, salaadu aalka korkooda ha noqoto, iyo wa saxbi naxari saxaabadii, ahli majdin, sharafka ehelka u ahaa, iyo wa rifcatin, sarraynta ehelka u ahaa. Alaa yaa, alaa hooya, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, kun ahow daa'iman weligaa, maci aniga macayga ahow. Rasuulkii Ilaahayow, weligaa ila jir oo aniga macayga ahow. Rasuulka Ilaahay, waman takun birasuulillaahi nusratuhu in talqahu lusdu fii aajaamiha tajumi baan ku soo maray.
Masha Allah.